Qaar ka mid culimaudiinka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka dalbadeen muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan, ayna muhiim tahay in qofku sadaqa la baxo, inay ku taageeraan sadaqadooda masjid in muddo qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo haya weriye Sadaam Cabdulaahi.
Culimada diinta ee Buuhoodle ayaa waxay baaq ku direen walaalaha muslimka ee ku nool dunida dacaladeeda inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajid ku yaala magaalada Buuhoodle oo in muddo ah qabyo ahaa. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Axmed Maxamed Samantar iyo Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala salam. Goobtan barakaysan aynu joogno ee masaajidka qabyada ah, camalkan khayriga ah Ilaahay loogu dhowaanayo iyo bishan barakaysan aynu ku jirno, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadligeeda inuu siiyo. Masaajidkan waxaan filayaa hadalkii waa la dhameeyey, baahida loo qabo iyo masaajidkan waxa ka dhiman waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa inta hadda dhamaystirkiisa ah $7,000 wuu u baahan yahay oo dhammaystiraya. Waxaa laga yaabaa dee haddii lacagta inka qayb ka mid a haddii la helo oo hore usoo dhaqsato inay gaadhsiin karaan in lagu tukado, qabyaba ha noqdee, laakiin lacagta qabyo tiraysaay waa $7,000. Marka intaas baan idinku kordhiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inoo fududeeyo. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel inuu iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale mustawahan soo gaadhsiiyey. Masaajidkan mustawo fiican buu marayaa. Meesha ku yaalla waa Buuhoodle. Mustawaha uu marayaa waa mustawo jiingadii saaran tahay. Dadkii muxsiniinta ay dhisayay halkaasay dhaafin waayeen. Waxaa la rabaa muxsin labaad oo halkaa intuu ka qaado gaadhsiiya meel lagu tukado. In badan baynu is aragnay dadka waxbixiyow. Ballanteennu waxay ahayd baahida soo arka, annana aan fulino. Saasaynu shaqada u kala lahayn. Annagu sida iyadaba waanu wareegnaa, waxaanu soo eegnaa fursad. Fursad dahabiyaan maanta idiin haynaa oo qaaliya. Waa Ramadaan. Sadaqadu Ramadaan way ka qiimo badan tahay xilliyada kale. Waa masjid, wixii masjid la geliyaa way ka khayr badan yihiin meelaha kale. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna.
Ma bacd ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan saak maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 14, waxaan joognaa masaajid ka mida magaalada Buuhoodle oo qabyo ah, oo jiingadii saad aragtaan iyo qorigii ay saaran yihiin, ay ka dhiman yihiin safiitadii iyo salaaxmadii iyo debgelintii iyo cagdhigii sidaad aragtaanba. Wuxuuna u baahan yahay dadka muxsiniinta ah kaalmadooda inay soo dhisaan oo soo dhammaystiraan beyt ilaahay, beytka Ilaahay. Waxaan leenahay: man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay baa jannadiisa guri uga dhisa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah ee khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas soo dhammaystiraan qabyada ka muuqata. Waa beyd Ilaahay, waa sadaqo jaariye ah. Waxaan leenahay walaalayaal, ku darsada.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida dacaladeeda inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkani qabyada ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle.